Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeeni dumarka Soomaaliyeed. Haye, soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Weli waxaa inoo socdo programkeeni specialka ahaa oon waqti dheer sugayna ee ahaa Kal iyo Laab. Waa sheekeysanaynaa si kal iyo laaba, amuurtana khayr Allah ka dhigo. Tala waa tii Ilaahay, waa xaal adduunyo. Waxaa la yiri dhibaata intay kaa maqan tahay meel kale jirtaa. Ilaahu khayrka noo keen dhammaanteen, dhibkana naga hay, aamin yaa rabbi. Horta waa ku faraxsanaa inay culimmadii maanta ay ka hadlaan cilada aaladda. Cilada aaladda ayaantanba waa lagu dhibanaa, aad ayaa loogu dhibanaa, cilado badanna waa lagu dhiban yahay. Marka culimmada Allah noo xifdiyo dhammaantood, intay naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta dhimatay Ilaah u naxariisto, inta inoo dadaalayso ee aanan ka daba haraynin Soomaali iyo waxa maanta kasoo cadcadna khayr Allah siiyo. Kolley indhahooda wax waa ku arkeen, indhahooda wax waa ku arkeen. Culummadu waxay sameysaa wax loo yaqaana study. Ummadda maanta Soomaaliyeed ama dadka islaamaba dhibaatada gaarto, hadda muslimku waa isku muraayade, way bartaan, way fiiriyaan wixii aqabad soo xoog saaro ama soo food saarana. Dadka islaamka way la socdaan. Haddee ayaga ciday ku dhaanto oo na canaanan lahay ama noo digi lahayna ma jirto. Allaha noo deyste, Allaha noo barakeeyo. Marka dalkii dibadda meel walbay ku nool yihiin, Allaha noo barakeeyo. Dhalinyartu markay aaladda iska soo gelayso, culummadaa ku maqli doonto isma dhahaan, culummadaa ku dhagaysan doonto, culummadaa ku fiirsan doonto. Xataa culummada haddii ay u suurto gasho, way ku bah raadinayaan, way ku waalid raadinayaan, waa raadinayaan yaa dhalay leeyihiin, because dadkii hore ama waayeelka ama dadka Ilaahay aqliga siiyey ama mas-uulkaba isi saaray oo ah, xaq waxay u leeyihiin inay raadiyaan waalidkaaga. Waalidkaagiioo qaracansan oo meel yaallo oo yaaban oo ama kaagsan hadday u tagaana, inay u duceeyaan ee qalbiga u dejiyaan ee Ilaahay u baryaan, waxay kaloo ku dhaanta ma laha. Oo canaan ma galo waalid. Waalid ilmihii ka waasheen ama ka saaqideen canaan ma galo. Waa qof mucjiso ku fariisatay, waa mucjisaa ku habsatay. Wax lagu eedo male qof ilmihiisiioo gaalo ah qiranaya gaalanimo aaladda la dhex taagan, wiilkiisii oo khaniisa aaladda la taagan, gabadhiisii oo faqsi dhex wareegayso, wax xun ka hadlayso ama cowradeedii qaawisay aaladii la dhex taagan. Marka dhibaatada waalidiintaas haysata, hadday dhinteen Ilaahay u naxariisto, ayagu eedkuma leh. Qof kastoo qaangaara wuxuu haleeyaa waalidka eedkuma leh, laakiin waalidku waa qofka kaliixo kaa naxo. Haddaad dhimatana kaa naxo, haddaad halowdana kaa naxo, haddaad khasaarto ilaa saad ka khasaartay mogta, haddaad wacan tahay, wanaagsan tahay, raganimadaadu dhowran tahay, dumarnimadaadu dhowran tahay, cawradaadu dhowran tahay, cibaadadaadu adag tahay, waalidkaaga ugu horeeya Ilaahay ka sakow ee kugu anfacdo. Haddii aad qof islaama oo wanaagsan tahayna, ummadda islaamkaa kugu anfacato dar Ilaahay, oo Ilaahay baa loo wada xamdi naqaaho, loo shukriyaa. Marka dadkan caytamaayo, habaartamaayo, hanjabaayo, cawradooda qaawinayo, balwadda isticmaalayo, diinta ka yaacayo, dadkoodina la dhex taagan. Horaa waxaa loo yiri caasi albaabkaaga ma moogo. Marka culummadu way shiraan, way duceeyaan, way nooga duceeyaan sharta ummadahaas qarribantay. Ayagana waa loo duceeya siduu Ilaahay usoo hadeeyo, annagana waa naloo duceeyaa Ilaahay inuu naga qabto. Waajibna wada saaran waaye inaan sii sheer gareyno wacdiyadooda iyo dhiirigelintooda iyo muxaadaradooda iyo ducadooda iyo digniintoodaba, waajibna saaran waay. Isbuuca dhan haddaad hal muxaadaro sheer garaysaa, wallaahi ajiraan lasoo koobi karnaa kuugu jiro, macadala adoo daily ku xiran janalada culammada ee sheer garaynayo. Waayo qofku waantoobaya Ilaahay baa og. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay ha ka yeele, inaa qof maaragtay khatar ku sugan aad ka soo qabataa laga yaabaa. Hadduu qof khatar ku sugan cid u gargaarto iyo cid waaniso, cid u digto iyo cid caawiso, cid u duceysa la waay, khatarta inuu iska gala qofkii laga yaabaa. Waayo meeqa wiil ayaa horteena qof dumara ku noqotay oo astaan qof dumara ku yeelatay oo xubintii raggee ragga iska goyday oo maanta aan gadaal loogu noqon karaynin. Wax laga kaban karo oo gadaal loogu noqon karo maaha, ilaa Ilaahay qofkaas uu usoo noqdo oo Ilaahu towba dhaho oo meel private intuu fariisto Ilaahay la hadlo, Ilaahay weydiisto cafis, ummadana uu sharta kala fariisto.
Marka hadda waxaan aragnaa dad badan oo saas suuradoodii bedelay, oo gabadhu gabarnimadeedii bedeshay, ay nin isku bedeshay, oo ninkuna suuradiisii bedelay oo gabar isku bedelay, laakiin cawo iyo maalin ummadda Soomaaliyeed lala dhex hortaagan yahay oo la rabo inay kuwo kale la salfado, kuwo kale oo maanta raganimadoodii haysto in laga tuuro. Luuqyo hoose isla galaan, way isi salaamaan, way isla heesaan, way maaragta isku faaniyaan waxaas fuqsiga ah, waxaas adduunyo gadoonka ah. Waayo waa ogsoonahay maanta xilliga hadda taagan adduunka maalin uu ka qaribnaan badan yahay muddo dheer sooma marin. Dhulkii baa kala go'ayo. Haddaad soo fiirideen aaladda maanta, ciladaha adduunka, dhulkii baa kala go'ayo, foolkaanadu way qarxaysaa, buurihii qarxaya, laabara ka soo daadanayso, meelaha qaar barafaa qaatay oo duugay guryihii iyo businessyadiiba, meelaha qaar abaaraa dhulkii olol ka dhigtay ama dhulkii dab maaragta uu ka kacay, dadkii macluul ay u dhimanayaan, xanuuna loo wada dhintay. 6 milyan oo dad ka badan ayaa xanuunkan hargabkan dilaacay u dhintay. Dad badan way u naafoobeen, dad baa maskaxdooda luusgareeyey ama maanta naafo si kalaa ku noqday. Okay, dad badan waxaa ku dhacay xanuunka dhimirka, waxay noqdeen suicidal, way isdileen ama way dhinteen amaba mental ay noqdeen oo waxay galeen isbitaalada mentalka. Dad badan way dhaqaala baabi'iyeen. Adduunkii qaabab kala duwan ayuu u baaba'ay. Marka waxaa la yidhi qofkii dhul maraa dhaayo arko, qofkii dhul maro ayaa dhaayo leh, ama ninaan dhul marin dhaayo ma leh, wax noocaasa. Marka culummadu diiniyana waxbay fahansan tahay oo Ilaahay baa nuurka u saaray, dadnimadan dunida taallana waxbay ka fahansan yihiin, waa waaye aragyo, maasha Allah tabaarakallah, ama waaba dad wax bartayba oo aqoon diiniya maadaba leh. Marka intaas waxaa dadka looga digayaa ciladaha, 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 ciladaha. Qofkaan ciladaas fahmin ama dadkiisa sii fahansiin ama awlaadiisa sii fahansiin ama sharta adduunka aanan ka fariisan oonan Ilaahay ka magangelin, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco. Marka haddaad adigu wax fahansan tahay, dadka kalena uga dig. Waayo maanta digniin, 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 digniin ayaa wax looga joogsan karaa, digniin aa loo baahan yahay. Marka way dhacdaa haddaad aaladda dhex gasho, intaad iska fiirinaysa aaladda ood adigu entertainment u dhex gashay, bal fiiri dadka iyo siday u dhaqmayaan, dadka iyo qaabka ay u dhaqmayaan, da-dooda iyo dhaqankooda. Mararka qaar waa inaad isbarbar dhigtaa qofka intaas cimrigiisu jiro ee qaabkan u dhaqmaya, maxay ku dhacday? Qof waddankiisii joogo oo meel laga xishoodo joogo, meel layska asturo joogo, haddana gurigiisii yaraa dhexdiisa wuxuu doono ku sameynayo. Wax badan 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 badanaa qaldan, culimmaduna way la socotaa. Saasay marka intay shireen ay maxaadirooyin hadda quseeyo sabankan iyo arrinkan usoo gudbinayaan. Balsaan u aragno anigii adigii intii nala midaba u aragno, dabadeedna aanu share garayno oonu dhigno annagana qaybihii aan ka samaysanay aaladda, si dadka nagu xiran ay usii arkaan, ayaguna usii share gareeyaan. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Xoogaa yaroo waxaa jirto aan fahmi laanahay cilladda meeshay ka jirto. Waxyaabahan horumarka loo maleeyo ee aaladda ah ee maanta oo dhan maaragtay laga sameynayo brograamada, oo brograamadii weliba in oogadaadii in la arko dadkii aad ku maqsuudida, oo aaladana maaragtay, raalli ahaada, oogadaadana ay noqotay haddaadan dadkii tusin inay dadkii ku rabin. Cawradii iyo labiskii iyo dadkii laystusaayena ay noqotay waxaan lagu qancaynin oo soo wad, soo wad, soo wad, soo wad, oo gabdhaha qaar lagu leeyahay wax yar ka tus, maaragtay, xabadkaagaa qurxan, maaragtay, timahaagaa yaro dheer, in yar ka tus tintaada dheer, wejigaaga wax soo marso oo adoo qasli wax wejiga kugu mamarsan yahay iyo dadka tus, marba nooc imow, marba gurigaada koona ka istaag, marba dhinac ka tus. Haddii kale dadkii ma qancaayan, dadku waxay noqonayaan boring. Marka yaa la qancinaa? Dadka daawadayaasha, dhegeystayaasha, followerka. Just because you need a followers, you do anything for them. Wax kastaad u sameyni. Jikadana gee hadday ku dhahaan waad geyni, qolkaaga hurdadana tus hadday ku dhahaan waa tusi, banaanka noo kaxee, boring aan ku noqonay meeshaada, marka banaankaad wadi, diyaaradaha saari, meel kastaad geyni, meeshaad kusii socotay, meeshaad kasoo socotaa tusi, waxaad cuntaa tusi, Xaaladda step by step aad uga sheekayni. Guurku hadduu kaa qaribmo waad kasoo sheekayni. Haddii lagu guursanaa waad keeni, wixii lagugu nikaaxay waad keeni, haddii lagu furay waad keeni, saacaddii lagu furay, sababtii lagu furay waad keeni. Waa uun adigu adeegaa tahay, waxaadna ka adeegi noloshaadii privateka ku ahayd. Wax kalood ummadda u sheegtid ma laha. Waa inay ummadda step by step noloshaada ula socdaan oo noloshaada igu xiran. Waayo aniguba hadda lamidaanahay dadkaas. Haddaan bilaabi lahaa inaan maanta idin tuso nolosheeda privateka ah, weligeed lagama dhargeen nolosheeda privateka. Maalintay boring noqoto oo hadda wax kaloon sheega aan waayo, waxay noqonaya inaan dagaalo galo oon dadka qabsado, anna layqa qabsado. Hadhowna intaas aan u arko programkii asiga hawuu kala kacay, 100 qofa kuna aragtay dagaalkii heblaayo aada u wacnaa, bal sug haddana heblaayo kale aan isqabsanay, sug hebel kale iyo hebel kalena aan ku dhaco. Markay hadday igu soo jeestaan ay i qabsadaan, good, halkaas dagaalaa ka dhacayo, halkaas waxaa ka dhacaya garbaash, halkaas waxaa la qaadqaadan doonaa wejigayga, halkaas waxaa ka dhacaysa in laysii sheeqahaayo, in lay hadalhaayo, inaan dadkaba sheeko u noqdo. Waa ku kaasaa. Haddii marka qof kale uu dagaal galo, dagaalkaygii baaba socdee, maxay dagaalkooda u keeneen? Ah, waa kaasa bal arag sheekadeena waata laga degay. Alla kuwaana idhibay, alla kuwaan waa idhibay, goormaa sheekadeydii aan maaragtay ay soconaysaa? Ayaan kale markaan joogo haddana waa inaan hal sheeko kala qaraxsadaa, un qof kale isqabsanaa, deen cayda aan iska siibnaa, dhag isku siinaa. Kabacdina yaa lagaa xoog badinin, yaan lagaa hadal badin. Xaafad kasta waa inaan taga anigoo waxaan doona ku hadlayo. Marka sheekada waxay noqotay khatar. Laakiin haddii wax jahaysan oo macquul ahoo ummadii ka faa'iido, adna ka faa'iido, iska okeeyo, caadi ahoo, khayr lahoo, aan khasaarahayn haddaad ka hadasho, dad yaroo nadiifoo intaa daneeya ayaa kugu xirnaan doono. Marka amuurta khayr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Maxaadarooyinka qaar ee quruxda badan ee liila soo sheergareyn waa idila sheergareyn doonaa. Sheekada inoo socoto waa kaliya laab, qaybo badan ay fiirin doontaa. Dadka aaladda soo galo oo wax ay u reebteen aanan jirin, Allaha soo hadeeyo. Ayaga ayaa xanuunsanaya, ayagaa depression galaya, ayagaa isceebsanaya, ayagaa qajilaya, ayagaa isweji bahdilay, ayagaa talentigoodii hooseeya, ayagaan waxbana ka helin, waxna ku dhaafeen oo qiimahoodii ku dhaafeen. Marka ciil wallaahi dadkaas haddii lagaaga sheekeeyo ciilka ay qabaan ma malayn kartid. Si kastay isku waalaan heerka la sheega gaari waayeen, meel dhexey hahaabayaan ayagoo maarata sheekadoodii ay qaribnaatay. Marka wadaadadani wax way fahmeen, waxay ka ogyihiin wax nooga sheegayaan. Bal muxaadarooyinka dhageysta insha Allah. Allahana xifdiye, anagu il ilma ilaali kartaan la yiri, Allahana dhowro. Cafiya caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.